Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa maanta waa masaajidkii Dhabansaar ee inta dhismihiisu halkan ka socday. Masaajidkan dhowr jeer hore aanu Ilaahay fadligii lacag soo gaarsiinay, lacagtaas oo ay nagu soo hagaajiyeen dad Soomaaliyeed oo jooga wadanka Maraykanka iyo meelo badan, oo ay hormuud ka ahayd Xaawo Xaaji Aadan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka shaqeysa arrimaha khayriga. Masaajidka waad aragtaan maanta, khayrkii aad lacagtii aad gashateen way ka muuqataa. Waxaan u mahad celinayaa guddidii gacanta ku haysay masaajidkan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddidii masaajidkan gacanta ku haysay dhismihiisa oo halkan soo gaarsiiyey. Waa la dhigay marmarkii wakaa masaajidkii, marmarkaas oo madhan baa sagxadiisa la dhigay. Hadda wax dhagaxay ma muuqdaan, dhagaxii waa laga qariyey. Iminka ciid baa taala, ciidan waxaa loogu talagalay in maalin dhow laga dhaqo haddii lahayd markuu roob ku da'o. Guddidii masaajidku waxay hadda noo sheegtay masaajidku dhismihiisu dhowaan gabagaboobi doono, bisha Ramadaan haddii lahayd lagu tukan doono. Masaajidka hadda waxaa naga qabiyaa safiitadii baa maqan oo aynu suganaa, minaaradii baa maqan, suuliyadii baa maqan. Hawshii meel wacan bay maraysaa. Waxaanu halkan aynu kusoo gudbanaa videogan ah in lacagtiini aad la baxdeen meel fiican idiin gashay, guddidii masaajidkan gacanta ku haysan hawshii kasoo dhalaaleen, si fiicanna hawshii u qabteen, shaqadiina hadda ay socoto. Laba kelmadood, hadda xaggee wax idiin marayaan? Aan ku horeysanaya, hadda xaggee wax idiin marayaan?
Waxay noo marayaan, waxaa uu noo qabya ah oo noo dhiman waxaa kan la yidhaahdo minaaradii, safiitadii, agabkii lagu dhaqmayay, gogosha iyo ku hadalka iyo nalka, saddexdaasaa naga dhiman. Wixii kale caddayntii baanu gacanta ku haynaa. Marmarkii waa dhignay, cagdhigii waa dhignay, derbigii dhammaantii waa noo dhammaaday. Waxa noo dhimani waxa weeye saddexdaa shay, saddexdaa suuligii oo naga qabyaa oo qodaalkiisii bartamaha joogo, 5 mitir buu marayaa. Wixii kale ee lagu daraa ilaa 10 baa laga rabaa suuliga dhammaystirkiisii iyo qololkiisii oo laba laga rabo. Intaasaa noo dhiman insha Allah. Waxaanu leenahay kasoo qaybgalayaashii samafalka ee sharafta lahaa, waxaanu idiin sheegaynaa wixiiniina inay waajibkii aad ula baxdeen ay mareen, iminkana uu halkaa marayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.